Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa boqolaal shacab ah iyo howlwadeennada gobolka Banaadir salaada Ciidulfidriga kula dukaday aqalka dowladda hoose ee Xamar. Gudoomiyaha ayaa salaada kadib u duceeyey ummadda Islaamka meel kasta oo ay joogaan in Eebbe uu ka dulqaado dhibaatada, isaga oo kula dardaarmay in la iscafiyo.
Waxaa farxad noo ah inaan maanta halkan aan ku dukannay oo aan salaadii ciidda aan ku oognay. Iidana runtii farxad ayay noo tahay, alxamdu lilaah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu acmaashayna naga aqbalo, waalideynteynina dunuubtoodina Ilaahay uu dhaafo, Jannatulfirdowsana Ilaahay nagu kulmiyo. Hawsha ummadda aan u haynana Ilaahay uu nala garab galo, Ilaahayna uu nala qaado mas-uuliyaddaasi. Cid kastaba meelay uga aadan tahay, cid kasta meeshay uga aadan tahay Ilaahay ula qaado. Ilaahay wuxuu leeyahay: fadakir in nafacat dikraa sayadakaru man yakshaa wayatajannabuha alashqaa. Fadakir, Suurat Laclaa hadda nagula dushinaya, Sabixisma dhammaadkeeda ayay ka mid tahay, ay ku jirtaa. Fadakir, waani, in nafacat dikraa, waanadu ciddii anfacaysa waaniyaa la Nabi Maxamed calayh isalaatu wasalaam. Sayadakaru, waxaa waansamo, man yakshaa, qofka cabsado Alla ka baqaa qabsa ah waansamaayo. Wayatajannabu, waxaa ka fogaanaya waanadaasi oo aan dheg jaq u siinaynin, al ashqaa, midkii dhur darsaday oo hoogay oo ba'ay ayaysan waanadu anficaynin. Laakiin waanada cidday anficaysa waani, waxayna anficaysaa qofka baqanayo, Alla ku xiran, oo marka Alla loo sheego oo markuu Alla soo xasuusto Ilaahay cibaadadiisana gudanayo, waajibaadkiisana gudanayo, Allana ka baqaayo, cabsida Ilaahay ay dabrayso. Midka dardaraya cabsida Ilaahay ma aha kaas. Waxaa leeda wayatajannabu hal ashqaa, waa midkaasi, waa mid dhur darsado hoogaa la yidhi, kaas ayaa ka fogaanayo. Alladii yasla naara alkubraa, naarta weyn ayauna gelayaa qofkaasi naartaas. Alladii yasla naara alkubraa uma markaa kadibna laa yamuutu fiiha walaa yaxyaa. Qofku nololo geer walan u madxeeyo naartaasi hadduu qofku galo, laa yamuutu, dhimasho ma jirto, ma dhimanaayo horta. Hadduusan dhimayn marba noolaa, walaa yaxyaa, nololna ma jirtaa layidhi. Maxaa yeele qof cadaab ku jiro nolol iyo geeri waana nool yahay mana noola, waa dhintay mana dhiman. Uma laa yamuutu fiiha walaa yaxyaa ayuu leeyahy Ilaahay. Ilaahay naga koriyo cadaabka noocaas ah, Ilaahay cadaabtaa naga koriyo. Wuxuu leeyahay laakiin Ilaahay qad aflaxa, waxaa liibaana. Qad waxaa leedaha waa xarfu taxqiiq. Qad waxaa dhab ah aflaxa inuu liibaana man tasakaa, qofka dahira naftiisa oo xumaanta ka ilaalsho, qofka naftiisa macaasida, zinada, qashinka, fasahaadka, akhlaaq xumada, daroogada, xaaraanta qofka ka ilaalsho naftiisa, kaas ayaa daahirmo leeyahay Ilaahay. Qad aflaxa man tasakaa wadakara sma rabbihi fasallaa. Bal tu'hiruuna alxayaata dunyaa lan. Marka Ilaahay dadku waxay dooranayaan noloshan adduunyadoo dhow ay dadku dooranayaan nolosha adduunyadoo dhow. Shalay waa la siday, aawo ninkii shalay waa dhimayey, maanta adaad joogto waa dhimane, biri kaaga kaa dambayna waa dhimanaysaa. Hadday saas tahay ha isku dhejinina lagu leeyahay, yaysan kula tegin. Maxaa yeelay waalaakhiratu khayru wa abqaa, aakhirada dambe ayaa khayrka iyo baaqi ahaashadu iday ahaat. Aakhira ma laga dhimana? Lagama dhimanaayo. Waalaakhiratu khayru wa abqaa uu leeya Ilaahay. Marka calaa kulli xaal waxaan Alla ka baryaynaa kuwa aayadaha Ilaahay kuwa qaateen Ilaahay naga dhigo. Ilaahayna allahuma acti riqaabana min annaar, allahuma acti riqaabana min annaar wa riqaaba aabaa'ina wa ummahaatina min annaar. Allahuma اغfir lana waliwaalidina walimashaaikhina walimucallimina waliman lahu xaqa calayna. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat alaxyaa minhum walamwaat biraxmatika ya arxam araaximiin. Allahuma taqabal mina inaka anta samiicu lcaliim watub calayna ya mawlaana inaka anta tawaabu raxiim wahdina wawafiqna ila alxaqi wa ila dariiq mustaqiim.